Germany Institute for Human Resource Development. Macadka Germany wuxuu kuu sahlayaa inaad ka shaqayso dalka Jarmalka, isagoo kugu xiraya shirkadaha ka howlgala dalkaasi Jarmalka ee u baahan shakhsiyaad. Muxuu ku qabanayaa macadka? Muxuuna kaa qaadanayaa? Ha degdegin, muuqaalka si degan u daabo si aan kugu sharaxno adeegyada kale uu macadka kuu qabanayo. Dalka Jarmalka waxaa ka jirta baahi shaqaale oo waxay u baahan yihiin dad shaqaysanaya, waxayna dadkaasi loo baahan yahay cadad ahaan ay gaarayaan ilaa 200,000 oo qofood oo shaqaale ah. Qandaraas qaadayaasha waxaa jirta kambaniyo soo qaatay. Master Aweys kambaniyaal ka mid ah kuwa qandaraaska qaatay ayuu isagana fursadan kasoo helay, laakiin wuxuu jeclaystay inuu ugu faa'iideysto fursadan dalkiisa hooyo ee Soomaaliya si dhalinyarada ku nool ay ugu faa'iideystaan. Haddaba dadka la rabo in fursadan looga faa'iideeyo loona qaado dalka Jarmalka si ay ugu soo shaqaystaan waa dad bartay caafimaadka, weliba muddo yaro kooban kasoo shaqaysanaya halkaasi. Macadka German Institute waxaa wasaaradda ganacsigu ka haystaa shati. Shuruudihii macadka loogu baahnaa dhanka dowladda, sida mas-uulkooda uu sheegay, waa ay soo dhammaystireen. Hase yeeshee macadka dadka uu qaadayo waxaa jirta shuruudo laga rabo inay kasoo baxaan oo ay lagama maarmaan tahay. Waxaana laga rabaa in qofku uu haysto baasaboor Soomaali, shahaado, waana inaad leedahay khibrad caafimaad, CV iyo warqad caddeynaysa inaadan wax dembi ah gelin. Intaasi kadib waxaad mari doontaa ama lagula yeelanayaa interview ama wareysi. Intaasi waxaa xigta in luuqadda Jarmalka lagu sii barayo. Macadkan German Institute ma ahan agency, waa macad sharci ku jooga wadanka, qabanayana shaqo sifo sharci ah maraysa, sida ay inoo sheegeen. Sidoo kale maamulka guud ee macadka ayaa inoo sheegay inaysan wadi doonin dad aan fasax ka haysan dowladda, gaar ahaan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, oo ay ku tilmaameen arrintaasi inay tahay qasab inay soo maraan dadkaasi la wadayo si ay ugu soo faa'iideystaan fursadaha shaqo ee yaala dalkaasi Jarmalka. Master Aweys Jimcaale waa maamulaha guud ee macadkan German Institute. Xilli uu Dalsan u waramayay ayaan wax ka weydiinaa arrimahan.
Baahida jirto Jarmalka u baahan yihiin ilaa 200 oo qofood oo shaqaalaha. Qandaraasayaashaasna kambaniyaal soo qaata jiraan, kambaniyaal kamida anigana kasoo helay oo maanta nasiibna u yeelanay Soomaaliya aan aniga inta keenay oon joogno hadeertaan oon ka shaqeynayno dadka caafimaadka soo barta inaan intaan ka qaadno ee Jarmalka geynsa usoo shaqeeyaan muddo yaroo kooban. Wasaaradda ganacsigana shati ka haysta inta wadanka Soomaaliya. Dadka oon daneyhayna anagana waa inay shuruudo loo baahan yahay kasoo baxaan, ayagana shuruudahaas ay tahay baasaboor Soomaali, shahaado, CV iyo waraaqada CID caddeynaysa inay dembi lahayn wadankaas. Afartaas shuruud ayay noo keenaan, kadibna interview marayaan. Interview markay ku baasaan ayaa marka muddo yaroo kooban Jarmalka loo geeya ay kasoo shaqeynayaan. Adii haddaa maxaan dhahay ilaa 200,000 oo qofood oo shaqaale ayaa Jarmalka looga baahan yahay. Kambaniyaasha soo qaata anagana tiradaas kuwo kamidoo yar aa nagala soo siiyey. Taasaa marka hadda isku dayanaa wadamada kale, Soomaaliya keliya maan, Kenya, Etoobiya, wadamo kalena waa noola dira dadka loo soo qaado. Marka wadanba qayb yaroo kooban aa kusoo aadeyso. Caafimaad, wax kastoo caafimaad, takhaatiir, nurse, wax walbo caafimaad ku saabsan ayaa loo baahan yahay. Waa jiraan dadkan marka aniga dokumentiyaasha shuruudaha u baahna ii keenaan, luuqadda iskoolka dhigahaan, luuqadda iskoolka intaa lagu sii diyaaraya Jarmalka B1 level ay ku helayaan oo luuqadaas shahaadadaas ay helayaan $800 ay bixinayaan. Kadibna markay dadkan processka waxa dhan soo maraan ay soo diyaar garoobaan, iyadoo qof ogeyn dowladda federaalka Soomaaliya ogeyn qof bixi karta ma jirto. Dadka oyagaa markaas hadhow waxay markay u diyaarsho u tagayaan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo ogeysiinayaan in oo processkan usoo baxay ee u socdaan wadanka Jarmalka siday usoo shaqeeyaan. Kambaniga dadkan oo qaadaya free ku qaada, hal shilin oo ugu baahan yahay ma jiro. Inta wax ma ugu qaadayo xagga Jarmalka markay tagaan ee shaqaystaanna wax oo ka qaadaya mal mishaarka soo ugu soo dhaco ayagaa loo maamulahayaan. Tigidkooda qofta iyadaa iska bixinaysa, fiiseeda ayagaa iska bixinayso. Waa qof oo shaqo loo wado, gurigeeda ay kala degayso iyadaa iska bixinayso, kireeda waxay kusoo aadaan qarashkeeda iyadaa iska bixinayso. Anaga service kilan tusana, nidaamkii wadada laan geynayna ilaa xagga wixii aan tuseynaa, qarashkooda ayagaa iska baxsaya. Anagana shaqadaas lacag muu ka qaadana, mana u fasaxna inaan qaadano. Muddo yaroo kooban ee baxayaan, xaggay tagayaan, way kasoo shaqeysanayaan. Markay soo shaqaystaan waqtiga dhammaadana wadankooda usoo noqayaan. Kontraatka usoo baxday ku xiranta qofkii Qualificationkooda qaara 2 sano usoo baxa, qaara 3 sano, qofkii wixii usoo baxo kontraatka ku akhrisan doonaan.
Aweys oo sii hadlaya ayaa raba in bulshada ugu bishaareeyo fursadan muhiimka ah, habkay ugu faa'iidaysan lahaayeen.
Mashruucan aan wado aniga maxaa waaye? Shaqaalo loo baahan yahay, baahida jirto Jarmalka ilaa 200,000 oo qofood shaqaale ay u baahan yihiin. Anigana qandaraastaas kambaniyaal haysto kasoo qaata oo maantana wadankayga ka bilaabo dadka caafimaadka soo barta intaan ka qaado geeya Jarmalka muddo yaroo kooban siday ugu soo shaqeeyaan ee jaaniskan jiro ugu faa'iidaystaan. Shuruudaha iyo wixii loo baahan yahay waan sheegay, way daabacan yihiin. Afarta shuruudo loo baahan yahay: baasaboor, shahaado, CV iyo inay CID-ga soo maraan, ii keenaan waraaqad caddeynaysa wadanka inay dembi ka gelin. Processka markay maraan, interviewga maraan, iskoolkooda luuqadda inta ku diyaariyaan, markaas kadib ay u tagaan Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee kasoo qaadahayaan ogolaasho. Dowladda Federaalka Soomaaliya qof ayna ogeen oo bixi karto ma jirto. Anagana marka maanta jaaniska safaan ee noo tahay Soomaaliya oo inta dad shaqaale ka baxeen Jarmalka tageen oo kusoo shaqeeyeen. Marka jaaniskaas aan jeclaan lahay inaan kulligeen ka wada faa'iidaysano. Waana mahadsantihiin.
Macadka German Institute waxa uu ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Banaadir, agagaarka isbitaalka Kalkaal ama kasoo horjeedka masaajidka Cabdulaahi Ciise. Wixii faahfaahin intaasi dheeriya waxaad kala xiriiri kartaan lambarka shaashada kaaga muuqda, waana lambarka shaqada keliya. Faadumo Cabduqaadiraadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.